Sharaf ay ii tahay inaan ka soo qayb galo tartankan ciyaaraha Soomaaliyeed ee maanta ku soo gebagaboobaya magaalada Toronto ee waddanka Canada. Run ahaantii ciyaar aad u qurux badan ayaa la soo bandhigay, dadweyne aad u fara badanna oo ay ka soo qayb galeen, meelo kala gedisanna waa looga yimid, sida anigoo kaleba aan Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota uga imid. Marka waxaan odhan karaa tartan qurux badan si heersaraa loo soo agaasimay, dad kubadda ehel u ahna ay soo qabanqaabiyeen ayuu u eg yahay inuu ahaa, waanan ka aragnay.
Maanta waxaan meesha waxaan maanta u imid saaxiibkay oo ciyaaraya oo taageeraya oo tiimka ku jira greenka. Ciyaaruhu maanta walaa fiican yihiin. Gameka is going really good. Waa it's a very very tough game, but insha Allah waxaan ku rajaynaya inuu saaxiibkay badiyo.
Waa idin salaamay ururka Today dhammaantiin, meel kasta adduunka aad ka degan tihiin. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa halkan fadhiyo Siciid Galgaduud, Jamaica, Cabdiwahaab ayaa halkaan noo fadhiya, legendiyaal qiimo badan oo qaayo leh oo waddanka aad iyo aad ugu soo halgamay. Oo runtii legendiyaasha laba maaha, waa kuwaana, maasha Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay inaad ka soo qayb gasheen ururka Today Toronto. Welcome, soo dhowaada, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay anigoo ah Luul Tahliil. Waxaan leeyahay mahadsanidin.
Galab wanaagsan. Maanta waxaan joognaa garoonka ciyaaraha Today oo finaalkii maanta ay tahay. Waxaa maanta ciyaaraha isku yimid dad aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha adduunka, oo ka mid ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada Soomaaliya iyo maamulo kale. Waxaa halkan ciyaarta finaalka wada ciyaari doona kooxda Cardiff iyo kooxda Sef ee ka dhisan magaalada Toronto. Ciyaartu waxay maraysaa 1-0. Waxaa leh kooxda Cardiff ee UK. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka MMTV, Maxamed Ili. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin saad noo xidhinaysaan. Waxaanan leeyahay maanta waa ciyaartii finaalka, waxaana isku yimid dad aad u tiro badan, waanana soo dhaweynaa. Waxaana mahad gaara leh ururka Today magaalada jooga. Waa mahadsantihiin, aadaan kugu mahad celinayaa.
Sidoo kale galabta waxaa weeye galab aad u farxad badan. Cayaarihii finalka ahaa oo Today ayaa ka caawa galabta ayaa jirta. Wax yar ayaana cayaarihii haray. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan aad iyo aad u hambaliyeyno Today oo ah walaalo qiimo badan oo nagu soo casuumay inaan ka soo qayb galno sanadka kan, waana sanadkii noogu horreeyey, laakiin waxaan kala kulannay wax la sheegi karo ma ahan, wanaag iyo qurux iyo walaalnimo iyo farxad. Marka waxaan leenahay sida ay u dhiirigelinayaan, insha Allah marka waa sanadka dambena waa ka soo qayb geli doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo.
Ciyaarta waxay maraysaa 1-0 oo Sefa waxaa leh UK oo Cardiff. Sef waa 0 again. Sef waa Toronto team, Cardiffna waa UK, haddaan idin kala sharxo. Marka maanta waa finalka ah oo ujeeda waxaana Soomaaliya ka soo qayb galay, anoo matalahay Toronto iyo Today. Wali meesha waxaa la yidhahda aniga reerkay kulli waa joognaa. Marka waxaan idin leenahay kulligiin dadka daawanaya, guys, waa idin mahadnaqaynaa, kusoo dhawaada Toronto. Ciyaartaan oo kalena waa for long time nagu dambeysay, almost 15,000 qofaa joogo. Waxaa joogo xildhibaano badanaa joogo, waxaa joogo wasiiraa joogo, dowladda ka socdo.
Tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay garoonkii finalka ciyaartii mantaqa oo maanta ay dheelayaan kooxda Cardiff iyo Hamilton oo ah Canada. 1-0 weye. Insha Allah si wanaagsan ayay u dhacday. Ururka Today waan u mahad celinayna sida wanaagsan habsamida leh ee hawshaan u qabteen iyo sida annaga noo soo dhaweeyeen martidayada, deegaankayga, ka warqabkayga, intaba waa u mahad celinayna. MMTV waxaan leenahay iyagana waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.